Masino soo doonna. Ha caayin gabdhaha kula dhashay, ha caayin, ha caayin, ha caayin baraad. Gabdhaha kula dhashay ha u gafin, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaad aflagaadayday oo aad ku tilmaamtay xilahayga aniga gabadha ilmaha ii dhashay inay 200 oo kiilo tahay. Aniga cayda aad cayday gabadhaas ilmaha ii dhashay kama xumaanayo, sababtoo ah aniga aabbahaa baan ka aqli badanahay. YouTube-kuna waan kugu sheegay, aabbahaa baan ka aqli badan oo Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay, Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Maasha Allah, waa gabar fiican, waa dad fiican.
Waa kaa diiday, Ayuub Carlo, sheekadaas waa kaa diiday, because dadka nasabnimadooda inaa cayso waa ceeb. Dadka ma ahan inaad ku tumatid xaquuqdooda adoo faanaysid. Hortaay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adduunka dacaladiisa, saacad kastay idin tahay. Waxaa idinla soo dhawaada inay indheyg dhedheer yihiin oo ujeediin cawada indhaha ta waa xanuunaya marka igu qaata. Maxaa jiro? Bilaash aniga bilaash ma ihi, sideeda banaanba qaaliya ah. Yaa haddaad ixasidiin oo ini fiirsatiin iska tagtiin, taas idinka t idinku ceebay idinku tahay. Like-ta inay iga baqiishiin, subscribe-ka inay iga baqiishiin, xaasidnimada aad daaysiin. Aniga horta xaasid ma ihi, laakiin sidiina banaanba xaasidiinaad tihiin idinka. Xaasidne mana aslaxa khalaasne kaftan waaye. Dhegeysta, maxay ahaaday? Waxaa idin leeyahay soo dhawaada horta walaalayaalow. YouTube-ka waa igu ciisheen, laakiin aniga qof ciishoonaysa ma ihi. Wax ciishooda waaba kaweynahayba saani isku maleeyahayo, laakiin nasiibkayaan sugaa. Waxaan rajeynayaa inaan naqdho guuleysta number one. Sarkii ma jajabsan yahay? Ya, sida hadda bacda loogu soo fiiqo ahaay. Maxaa si camal he? Dhegeyso, Ayuu Carlow wuxuu yiray: waxaan ahay dadka madaxda ee aan ka dhaldhay, waxaan ka dhaldhay dadka boqortooyada eh, waxaan ka dhaldhay dadka maalqabeenta eh, waxaan ka dhaldhay dad nasab eh. Waa ware, waa wow, aada iyo aad. Wallaahi bilaahi, wiilkan caadi maahan, wiilka waa shidan yahay. Ugaadha samboorena qabaa halaygu qaato. Waxaa dhacday inuu yidhaaho walaalkiis uu bahdilo adoogaa aan ka aqli badnaay. Guurku waa calaf. Horta Soomaali iyasa wax lagu sheegaa harkaalay. Horta Ayuu Karow, shirkadaadi maa iskale? Shirkadda Hormuud aada ku faanayso barta ee degan tahay dad masaakiinaha laga dhacay. Horta number one taas ogow, tuug inaad tahay, laadir laba number one inaad tahay. Maalin kasta waa loo hanjabaa, markaasay laaluush saas u dhiibaan. Heerkaa ogeynaa ka gaday taas. Ani horta taas si fiicana u oga, dadkaa ogeyn u sheeg. CK iyo masaakiinka iyo ufaan CK haddoo hambalyeen lahayn waxaa dhihi lahayn waa naxay, waa suuxi, wadnaha istaagay, meel idinkala fakaaya ma jiro. Qabiil qabiil ka fiican haddaad adag qabiil fiican oo kaala arag ee aa ka soo jeedo, maxaad u tigi weysa meesha lacagta laga gurahaayo oo shirkadaha waaweyn leh? Yah, hadda shirkadaa soo baxda, shirkada ku yaaca, waxaa la yidhaahaa ayubcarlo.com aa la yidhaahaa Soomaaliya. Hormuud Telecom, Hormuud Telecom anaa iska leh. Coca Colada baayida lagu dejiya anaa iska leh. Maxaaday isbuuyadaas? Walaahi bila maraan qoslay, waa suuxaan ku dhahay, wallaahi waa suuxay maraan qoslay. Waxaan ku qoslay, wuxuu yiri yaa Cuntada dhan baasha lagu dejiyo anaa iskale. Alla waxa dhan anaa iskale, alla anaa u sareeyo. Walaahi war waxaan ku dhahaa isbuunyada ku raaxaysay, telefoonka ku hadlaysay, yaa gurigaas seexaleed, yaa digsigii daboolkiisana ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ha ka reebin. Wuxuu yiri hooyadaa horta hooyada inaa cayso ceeb caley, qof qabri jirto inaa cayso ceebay kugu tahay. Allaha u naxariisto, qabrigeeda waasac laaga dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Meed garaaca jooji, number one. Qof dhanna hooyadeed inaa wax ka sheegto, cayso, ceebayso, horta ceebay kugu tahay. Adigoo nin weyn eh oo lagu yaqaano oo caan kaliyaha tahay, caan kaliyaa tahay, shaatigaada adaa feeraysato. Laakiin dadka Hormuud u shaqeeyo shaatiga waa loo feereeyaa, waa laga daba qaadaa, badarka waa laga daba qaadaa, adduunka saasaa lagu toosiyaa. Adi ma tahay waxa laguu qaado male, guri xaqa tahay dhammaanka alla, guri xaq madaxaan weyn. Waxaa isdhihi jira caqliga ka buuxa, maa inkastoo ku daawan jiray shuban ku dil ilee caqli ma qabtid. Shirkadda Hormuud waxay leedahay adiga malihid. Ayuub Carlow shirkadiisa samayso. Aniga horta Soomaalida midaa aga yaabaa, tolkeyga san, tolkeyga san, meeqaa tolkooda taajiriinoo jidka tuugsado, meeqaa taajiriina dadkooda oo rafaadsan oo gaajo iyo daawo la-aan u dhintaa. Maxaa tiri? Waxaa ku weydiiha Ayuub Carlow, su-aala weydiinaa Ayuub Carlow, dadka masaakiinta oo Xamar ku nool oo dudublaha eh, shirkadda Hormuud iyo soo qaada may guryo inuu u dhistay tiraahaa Duduble waaye? Taas halay weydiiyo Ayuub Carlow, su-aashaasaa rabaa. Taajiriin Coca Cola adaa iskale, ee isbuuyada adaa iskale, ee maxay ahayd, taleefayadaa iskale, shirkadda guryaha adaa iskale, waa meeqo iya. Marka intaasoo kambani hal qabiil le, hal qabiil, hal qabiil waay ah, hal qabiil waay oo Duduble ah. Anima raba inaan qabiil ugu gudbo, laakiin wuxuu yiri isagoo hal qabiilaa iskale, waxaasoo dhanoo lagu daacsayo. Adoo qabiilkaada ma badnaba, qabiilkaada yari ma dhaha, dhiiqay gelin waan dhiiqo dhiiqo, ma badno, ma badnaba, kasoo qaadba ma badno qabiilkaada oo intaasoo kambiniyaal leh. Maxaa adiga Yurub madaxtariinoo ku joojiyey oo lagugu soo dhawey waayo dabaqyaha dheerdheer yaa aa u dhex seexa weys? Mii sheegi kartaa taas? No, beenloo baa tah. Dadkaa rabtaa inaa bahdisho sharaftaada, laakiin ma ilaalin. Haddaa ku faantay xoolo rag tacbaday, xoolo rag tacbadaa aa ku faantay, adiga xoolahaada ku faan, xoogaada. Horta Soomaali waxay ku xun yihiin mataqaanaa? Xoolo dad tacbaday oo habeen iyo maalin u soo jeedaa rabtaa inaa ku faanto, adoo Yurub dhex taagan oo saas u kala taalo, oo waxaan ku dhaha waxaad qabsato jirin, oo sirwaalka iyo shaatiga waxaa iskaga bedasho la'dahay, aad rabtaa inaa xoolo rag tacbaday aad ku faantid. Ma dhace, ma dhaceyso. Maya, maya, maya. Wiilkan waa iskugu tagteen Cajab iyo Carab iyo